Sirta guurka: 5 arrimood oo gabadh kasta aysan u sheegi karin saygeeda xitaa haddii ay aad isu jecel yihiin. Guurka waa muhiim sababtoo ah waa waxa mideeya ninka iyo xaaskiisa, isla markaana uu ka bilowdo qoysku, wuxuuna wataa barako badan sida carruur, farxad iyo degenaansho. Si kastaba ha ahaatee, maalmahan dambe qoysas badan ayaa burbura sababo jira awgood, gaar ahaan isfahan waa labada qof ku yimaada. Dabcan waa inaysan sir kala qarsan lamaanaha, balse waxaa jira waxyaabo aan habboonayn inay haweeneydu u sheegto ninkeeda si walba oo ay isu jecel yihiin. Bulshooyin badan oo Afrikaan ah ayaa waxay ku mahmaahaan, haddii aysan dhaguhu wax maqlayn, qalbigu ma cadhoodeen. Annaguna haddii aan doonayno inay nabad ka dhex jirto qoyska, waxaa jiri kara caqabado badan. Haweeneyda waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaadato xallinta arrimahaas. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa shan arrimood oo aysan ahayn inay haweeneydu u sheegto ninkeeda. 1. Ha kala hadlin inta nin ee aad soo shukaansatay. 2. Ha ka faalloon ragga kale ee asaagii ah. 3. Ha kala hadlin ninkaaga inaad ka heshay wiil aad asxaab tihiin. 4. Ha isku dayin oo ha ku odhan waan necbahay hooyada iyo qoyskaaga. 5. Ha ku odhan saygaaga inaad doonayso in qoysku burburo.